Halkani waa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Saaka aroornimadka hore waxaa ka furmay shir ay isugu yimaadeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, taasi oo laga arrinsanayay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Kulankanina waxaa kala horkacayay dhanka xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xisbiga Wadani xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi, xisbiga mucaaradka ah ee UCID gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Cabdinaasir Buuni. Telefishinka Bulsha oo isku dayay inuu xog dheeraada ka helo kulankani ayaa mas-uuliyiintu aanay wax faahfaahina ka siinin, balse waxay ila xogogaalaya noo sheegeen in kulankani lagu heshiiyey saddex qodob oo kale ah: 1, in maalinta Axadda ah laisugu yimaado kulankan kulanka xiga; 2, in kulankaasi ay ka soo qayb galaan guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran; 3, in 29-ka bisha koowaad lasoo afjaro kulamadan ay wada qaadanayaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ay ku aadan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Kulankani ayaa daba socda kadib markii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland uu gogol u fidiyey xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.